Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta lahow, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Aragtida Qoraaga ee taxanaha inooga soo ahaa TV-gan Somali Channel oo adeegaha shacabka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad horey nooga barateen in aan toddobaad walba idiin keenno qoraal Soomaaliyeed iyo wixii uu qoray. Toddobaadyadii hore in badan ayaan idiin keenay qoraayaal Soomaaliyeed, balse maanta barnaamijku waa uu ka duwan yahay oo qoraa ma aanaa soo casumin. Waxaan ugu talagalnay in aan idinku soo gudbino dhowr qodob oo muhiim ah oo aan isleenahay bulshada waxay u baahan yihiin in loo gudbiyo. Aan filayana maanta in aan idin soo gudbiyo haddii Rabi ka raali noqdo, oo aan toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan idin diyaarinayay. Daawadayaal, qodobada aan maanta barnaamijka haddii Rabbi ka raali noqdo idinku soo gudbin doono waxa ay kala yihiin laba qodob oo aan faahfaahin yar oo dheeraada idinka soo gudbin doono oo ku saabsan qoraalka. Waxaana ay kala yihiin habka wax loo qoro iyo meelaha ama goobaha dalkeenna u baahan in wax laga qoro iyo mowduucyada aan isleeyahay waxa ay sugayaan ciddii wax ka qori lahayd. Labadaas qodob ayaan maanta haddii Rabbi ka raali noqdo barnaamijka ku falanqayn doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo. Haddii Rabbi ka raali noqdo oo aan time inoo harana, saacadaha dambe waxaan rajaynaynaa in aan laba saddex wixii aan ka gaari karno qadka telefoonka idiin furno. Daawadayaal, marka haddaba kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Qoraaga oo aan maanta ugu horeyn ku bilaabi doono qodobka ah habka wax loo qoro, macnaha habka loo qoro qoraal ama maqaal ama war si taxadar leh u qoran oo si qurux badan u qoran oo qofka akhrisanaya soo jiidasho dheeraad ah ku samayn kara. Daawadayaal, ugu horeyn qoraalka markii aad samaynaysid u samee ciwaan soo jiidasho leh. Bilmathalan, dadka wax qora ama websaydyada ku qora ama raba inay buugaagta qoraan ama raba in ay wax qoraan ama aan isleeyahay mowduucyadan aad leedahay dadka inay usoo gudbiyaan, dadka usoo gudbi si wax looga qoro, dadka qori doona waxaan kula macnaha aan kula talinayaa in ay qoraalkana taxadar dheeraada u yeeshaan. Ugu horeyn, qoraalka aad sameynaysid u samee ciwaan soo jiidasho leh. Ciwaanku marka uu soo jiidasho leeyahay waxa uu koosgareeyaa in qofka markii uu indhaha ku dhufto qoraalkaaga uu sii raaco oo jeclaysto inuu sii raaco. Haddaba muhiim weeye in aad qoraal markaad sameynaysid aad u dooqdid oo u dooratid cinwaan aada soo jiidasho u leh oo aan dhiilana muujinayn, laakiin soo jiidasho qofkaas koosgarayn karta inuu maqaalka akhriyo ku sababi karta. Qodobka labaad ee ku xiga ayaa waxa uu yahay qoraalku ha noqdo mid si fudud loo akhrin karo. Ka dhig qoraalkaaga mid fudud, adeegso weero ama tuduc gaagaaban oo macne ahaan isku xiran. Macnaha qoraalka aad qoraysid hadduu doono ha dheeraado, balse ha ahaado qoraal la fahmi karo oo tuducyo isku xirxiran oo macnahooda si fudud loo fahmi karo oo qof walba uu akhrin karo ha noqdo qoraalka aad qoraysid. Qodobka saddexaad ee kale ee u horeeya ee muhiimka ah ee dhowaanahan aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax qorta ka waayay meelo badan oo ay wax ku qorayeen waxa uu yahay xarafka u horeeya qoraalka ama tuduc kasta ama baaragraaf kasta ha noqdo xaraf weyn, waana baaragraafkuna ha ku dhammaado dhibic ama joogsi sida aad u taqaanaan. Markii aad qoraal bilaabaysid, magaca ama qoraalka sentenska, jumlada ugu horeysa ee aad bilaabaysid, xarafka aad ku bilaabaysid waxaad ka dhigtaa xaraf weyn, capital letters ka dhig. Hadduu doono Soomaali ha ahaado waxaad qoraysid oo afka Soomaaliga wax ku qor, laakiin muhiimadda waxaa ah in aad si shaqalka iyo nuxur ahaanta qoraalkaaga uu qiimo u yeesho oo u fududeeyo, uu u fududaado akhristuhu inuu si fudud ku akhriyo qoraalkaaga. U samee xarafka u horeeya ee ugu horeeya ee aad jumladaada ka bilaabaysid xaraf weyn ka dhig. Markii ay jumladaas kuu dhammaatana si dhibic dhibic saar si loo garto in jumladaas halkaas ay ku eg tahay. Haddii uu ku jiro magac ama magaalo magaceed ama qof magaciis ama dal magaciis, u isticmaal in aad ka dhigtid xaraf weyn. Mar walba haddii qoraalka aad qoraysid uu soo galo magaalo ama dal ama qof magac, adigoo wax un magaca oo wax magac u ah hadduu soo galo, xarafkaas waxaad ka dhigtaa capital letters, xaraf weyn ka dhig si wixii loo garto inuu magac yahay ee uusan qoraalka ka mid ahayn. Dhawaanihii In dhoweyd waxaa soo baxday, haddaa shabakada internetka iyo meelaha waxa lagu qoro aad si fiican u raad raacdid, naguna koosgareeyey in aan maqaalkan idiin soo dirno oo aan idinla sheergarayno. Waxaad arkaysaa qoraal bilaabanaya, haddana aan dhammaad lahayn, haddana xarfihiisa dhexda ku jira ay wada capital letters yihiin oo xarfo waaweyn ay yihiin, xarfaha uu ka bilowdo ay xarfo waaweyn yihiin oo isku dhex jirjiro. Haddaba waxaan ku sheegaynaa qoraalkaaga waxaa ka dhumaya haddii ay xarfaha ku dhex jira aadan u yeelin. Macnaha, markii aad jumlada bilowdo, haddaad xarafka u horeeya aad ka dhigtid capital letters, kuwa dhexdana aad capital letters ka dhigtid, wixiina uusan ciwaan ahayn, waxaa suurtagal noqonaysa in qofkii wax akhrinayay uu ka caajiso qoraalkaas. Markaas waxaa adkaanaysa in qofkii uu qoraalka sii akhriyo. Haddaba si ay taas kugu dhicin oo aad uga badbaadid markii aad wax qoraysid, waxaa samaysaa qoraalkaaga si cilmiyeysan u qor, adiga oo raacaya habkaas hadda aan kuusoo sheegnay. Haddii uusan ahayn, macnaha haddii adigu jumlada dhexda kaga jira haddii magac soo galo, waad u isticmaali kartaa capital letters, xaraf weyn. Laakiin haddii uusan magac soo gelinin, jumladiina aad dhexda kaga jirta xaraf weyn ha ka dhigin. Taas waxay kosgaranaysaa in qoraalkii sidii aad u akhrinaysay uu hoos u dhaco. Waa mid ka mid ah qodobada muhiimka ah oo loo baahan yahay in si gaar ah loo barto. Haddaa isku dhedhejisid ciwaankaaga marka aad qoraalkaaga qoraysid, isku wada dhejisid oo tururuxisid, waxaa adkaanaysa in qofkii uu kala garto xarafkii jumladii dhammaatay iyo jumlada bilaabatay. Laakiin haddaad u space yar kala siisiisid, meelo yar oo bannaan oo layman yar yara aad kala siisid, oo xaraf kasta markii aad dhamaysid ama sadar kasta markii aad dhamaysid line siisid, waxaa suurtagal noqonaysa in qoraalkii uu xoogaa kor usoo iftiimo oo si fiican loo arko oo loo akhristo. Midda kale ee muhiimka ah ayaa waxay tahay kelmadda ama ereyga aad qoraysid marka hore inta aadan qorin si fiican uga fiirso. Maxaa yeelay markii aad wax qoraysid waxaa laga yaabaa inaad marka hore boobsiis ku qodhid, marka dambe ee aad check upka sameynaysid xarfaha si fiican isaga taxadar oo si fiican uga fikir, sababtoo ah waxaa macquul ah qoraalka aad qoraysid in uu akhriyo ama uu iskiin baro qof inaan horey u aqoonin. Waxaana hubaal ah markii aad qoraal qodhid oo aad ama internetka ama meel kale ama buug ku qodhid in uu akhrisan doono, oo aad adiga rajada aad qabtid ay tahay inay akhrisan doonaan dadka oo dhan. Dadka oo dhanna waxaa ku jira mid adiga kaa aqoon badan, mid adiga kaa aqoon yar iyo mid adiga kula mid ah. Haddaba si qof walba uu qoraalkaagi ugu qanco oo uu qof walba u qanciyo oo uu qoraalkaagi u noqdo qoraal cilmiyeysan oo qof walba uu fahmi karo, waxaad ka dhigtaa erayo la fahmi karo iyo weero macnaha agaasiman oo aan cid gooniyana wax u dhimaynin, si gaarana aan waxba cid u duraynin. Ereyga la yidhaahdo higaada, bilmathalan markii aad wax qoraysid, haddii aad kalqaladid oo meel e laga rabay e a ka dhigtid ama i ka dhigtid, waxaa suurtagal noqonaysa inuu qofkii ku adkaado oo uu laba jeer saddex jeer ku noqdo qoraalkii uu akhrinayay. Markaasna waxaa adkaanaysa in qofkii uu qoraalkii sii akhriyo. Haddaba si qoraalkaagu uu qoraal xiise leh u noqdo, iska ilaali meelaha higaada, si fiican isaga ilaali. Muhiimada kale ee aan rabo, qodobka kale aan rabo in aan idinla wadaago ee muhiimadiisa leh ayaa waxa uu yahay xarfaha lasoo gaagaabiyey. Bilmathalan waxaad arkaysaa qof ayaa waxa uu rabaa in uu qoraal qoro, waxa uu ka sheekeynayaa qiso ama arin ama wax ama magaalo ama dal ama dowladba buu ka sheekeynaya magaceeda. Tusaale, qof baa wuxuu qorayaa dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo maanta saas saas buu qoraya. Wuxuu soo qaadanayaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, ereygii gaagaabsanaabuu soo qaadanaya, da ga ma, ereyadii lamidkaabuu soo qaadanaya, asagoo aan markii hore ereygii qorin. Markii hore asagoona qorin buu da ga ma soo qaadanaya. Marka waxa ay samaysay buu leeyahay. Markaas waxaa adkaanaysa inaad fahantid oo waxaad leedahay da ga ma'dan maxaa laga soo gaabiyey, waad sii raadraacaysaa. Marka kadib baa waxaa laga yaabaa in qofkii oo macquul ah oo fahmi kara markuu jumladii sii akhriya baa laga yaabaa inuu dib ka fahmo. Laakiin haddaa marka hore u qodhid dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, haddaa saas u qodhid, markaasna aad kusii hor qodhid da ga ma, waxaas oo hadhow marka dambe oo jumladaadii ama ereygii uu soo noqonaya aad ereygii gaagaabsanaa soo qaadatid, waxaa suurtagal noqonaysa qofku markuu markii hore soo akhriyay marka dambe inuu da ga maadana wixii aad kasoo gaabisay uu fahmo. Keliya ma aha dowladda kumeel gaarka, tusaale ayaan soo qaadanaya, laakiin ereyo badan baa loo isticmaalaa.
Xarfaha lasoo gaagaabiyo ayadoo uusan qofkii ku qorinin. Bilmathalan, waxaan aniga arkay oo la kulmay oo aad iyo aad iiga yaabisay oo aan in badan raadinayay, qof ayaa dhintay, markaas waxaa lasoo qoray UN, Allaha u naxariista bay ka wadeen saan falay AUN, waxsaas kalaa bay ahayd. Marka magac miyaa qofka uu gadaal ka lahaa? Qof hebel hebel UAN baa lagu qoray, markaas Allah ha u naxariista bay ku qoreen, marka AUN bay ku qoreen bas. Marka waxaan siri qofka ma magac gadaal ka raacsanaaba? Markaasna markii igu horreysay aan ereygaas maqlaba ahayd. Marka way igu adkaatay in aan fahmo. Taasna aniga keliya maaha, dad badan ayaa qaba. Qofka qoraalka qorayna haddii qoraalkaaga la fahmi waayo, adiga ayay waxay kuu tahay. Bilmathalan, qof aadan horay u aqoonin oo weligaa aadan arkin oo aan adiga weligaa ku arkin baa qoraalkaaga akhrinaya. Marka ugu horeysa markuu qoraalkaaga akhriya, haddii uu fahmi waayo ama ay ku adkaato in uu fahmo, waxaa suurtagal ah markii uu qoraal dambe oo aad soo qordhay uu arko in uu is yidhaahdo qofkay qoraalkiisa aad shalay fahmi weyday baa qoray, maantana ma fahmaysida, ka gudub. Oo laga yaabay qofkaas fikrad aad ka dhaadhicin lahayd oo qoraal ahaan uga dhaadhicin lahayd in uu uga cararo keli ah in uu ka boqo in uu fahmi waayo. Haddaba waxaan idinkula talinayaa marka aad ereyadaasoo kale qoraysaan in aad marka hore Allaha u naxariisto qodhid, markaasna AU, macnaha keli a maaha inaan tusaale usoo qaadanaya Allaha u naxariisto, tusaale usoo qaadanaya, laakiin maaha ereyga keliya oo aan leeyahay kaas keliya hala sameeyo, laakiin bilyan erisba erey baa jira oo u baahan saas oo kale. Marka haddaa marka hore qodhid Allaha u naxariisto oo markaas AUN oo xarfihii comada leh aad ku dadhid meesha, waxaa suurtagal qofku inuu markaas horay ka fahmo qoraalkii waxa loola jeedo ee micnaha kaas. Kuwo kaloo badanna way jiraan, macnaha kaa keliya maa waxa aan leeyahay. Muhiimadda kale oo aan rabo inaan idin ogeysiiya waxay tahay ereyada shaqalada ah, macnaha coma, dhibic iyo laba dhibcood, qoraalka meelo ay ka galaan baa jira. Meelaha ay ka galaanna marka aad qoraalkaaga qoraysid in aad si fiican macnaha aad u fiirisid meesha ay ku habboon tahay aad gelisid. Bilmathalan, laba magac ama saddex magac baa isku xig. Bilmathalan, waxaad tiri Muqdisho, Hargeysa iyo Beledweyne baa tiri. Markaas waxaad leedahay Muqdisho comma Hargeysa comma, waxaad leedahay maya, Muqdisho comma Hargeysa iyo, markaas halkaasay gelaysaa. Marka commadii haddaa ka tagtid ama Muqdisho iyo Hargeysa iyo Beledweyne aqodhid, ayadana waxay noqonaysaa wax xoogaa soo qaabdara. Marka haddaa Muqdisho comma Hargeysa comma Gaalkacyo iyo Beledweyne aqodhid, saasoo kale beel labay noqonaysaa oo qoraalkaagii waxay u yeelaysaa macnaha meeshii ku habboonayd ayay comadaas gashay. Marka inaad taas laftirkeeda ka taxadartaan oo aad ka feejignaataan ayaan isagana idinku soo qaadanayna. Midda kale oo ay tahay oo aan rabay inaan isagana idinla ogeysiiye ayaa waxay tahay qoraal markii aad qoraysid, qoraalku waa waxyaabaha ugu badan ee dadka wax u kala gudbiya markii laga reebo idaacadaha iyo tviyada sida fudud dadka ku gaarsiiya. Qoraalku waa waxa suurtogeliya in aad macnaha ogaatid taariikh la qoray 2000 oo sano ka hor ama 200 oo sano ka hor ama 500 oo sano ka hor. Qoraal la qoray baa waxaa laga yaabaa maanta adigan gurigaaga iska jooga inaad ogaatid oo nin xilligaas joogay dareenkiisa aad si dhibaa u ogaatid. Haddaba waxaa suurtagal ah in qoraalkaas wax kasta oo uu qofkaasu dareemayo uu kusoo gudbinayo. Haddaba adiga qof ahaan markii aad rabtid inaad qoraal qodhid, ku fakir oo ku xisaabtan oo talada ku darso in qoraalkaas uu ooli doono, dad badanna ay sii akhrisan doonaan haddii uu.